Mihi meegna ma qaati, laakiin qofka waa sugaa maalintiisan ka jaraa walaal. Maalintii laga qaatay oysay baan ku yiri, "Sister, salaamu calaykum. Haye Fariidii, maxaa ku hela qalbi maanta? Fariid baa ahayde, maxaa lagaaga qaada? Aniga waa tad igu caayaysay, ilmaha lagaa qaatay." Okay, waa laga soo gudbay. Iminka maxay la calaacalaysaa, la cabaadaysaa? Yaa waxay la oynaysaa ma garanaysaa? Waa maseer baa haya walaal macaan. Maseer, maseer is not easy. 50,000 bay Caasha qaadatay, wabaa dalxiis bay aaday. Way waa ani ma qaadanin, laakiin ilmaha iska mid baana, waana laka wada qaatay. Maxay 50,000 qaadatay? Because Caayisho waxaa joogta fahmo ina adeerteed baa TikToka joogta, Queen of Garacad baa joogta, walaalkeed baa jooga, kuwaas baa garbaheeda taagan. Ina adeerkeed Khaalid baa jooga oo ku yiri, "Kor u kaada walaal macaan, 50,000 kunna qaado, anytimena imow TikToka, because TikTok MJ baa iskale," buu dhahay. Adi qabiilkaa shalay dartiis dadka u caayaysa maku cimaamadeen? No. Lacag maku siiyeen? No. Wasaqda ma kaa xaareen? No. Because qabiil faa'iido ma lahan qalbi. Dadka islaameed lama caayo, dadka islaameed lama caayo walaal macaan, dulmina lalama raadsado. Ilaahay wuxuu ku yiri, "Afkaaga ka adkow, qofna ha ku gafin, qofna walaala macaan, maxaa la dhahaa, qadar ha ku caayin. Haddii kale soo maaha, waa u simantihiin dee, adna waa lagaa jarayaa." Ani qofku ma digto weligay, ma aragteen anoo qof ku diganaya? No, ani qof kuma digto walaal macaan, because I know inaa qof ku digatid inaysan wax fiican ahayn. Laakiin qofkii qof ku digta asna maalintiisaa lagu diganayaa. Aniga naagta igu digata hooyaday may dhasho, maalinteedaan dhulka ka taagayaa. Hooyadaa siilkeed baan dhahayaa, "Sharmuuto, sharmuuta dhashay oo dhilaabaa tahay." Haye, salaamu calaykum. Taa markii laga soo tago, qalbi, ilmahaaga meel maku ogtahay adi? Kuwaagii meeyo walaal? Kuwaagii gaalaa haysata. Wuu isalaamay, wuu ii ooyay, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxaa waaye, adi kuwaaga ma haysataa? Guriga makuu dhex fadhiyaan? No. Caaisha kuweeda ma haysataa? No. Isku mid baa nahay qalbi, isku mid baa nahay. Weliba anaa kaa fiican adiga, anaa kaa fiican, because ani qashin ma dhex seexan. Qadar baa igu dhacda, waa aamine. Sidaadoo kale aniga miihi. Qadarta intaa aamino saa u fiiriyey baa maalintii murugootana way oysaa, maalintay caadi tahayna way qososhaa. Dadkana uma noola, dadkana kuma caydo. Qof baa ilma laga qaatay anoo caynay weli ma aragteen oo dhahaya, "Waa ilmaha lagaaga qaatay, waxaa tahay naag xun"? No, ma dhahayo, because waa ogahay ani, I know waxa dadka ilmaha looga qaadaya, waa ogahay. Waxaa ogahay inay qadar jirto. Waxaa laga yaabaa adoo iga fariisan in lagaa qaado, anoo kaa liita in la ii daayo. Adoo iga liita in lagaa qaadaa laga yaabaa, anoo kaa fiican la ii daayo. Waxaan waa wax iska caadiya. Yurub oo dhan dadka ilmaha waa laga qaataa, wax laysku caayo maaha. Laakiin adi shalay caybaa iiga dhigtay. Qof majeerteena markuu kula hadlo way caayi jirta, kuuma jawaabin. Maxaa u gubatay hal maalinoon kaa hadlay? Waa u gubatay. Meeqa sanaad i caayaysa ma xasuusataa? Ilmahayga aad caayi jirtay weligay miyaan kuu jawaabay? No. Hal maalin bisaa ku caayay. Halka maalin oo ilmaha lagaa qaataan jawaabtaada ku siiyaan, ku yiri, "Sister, salaamu calaykum, maanta haye ilmihii aawe? Fariid baa aheede, maxaa lagaaga qaaday?" Su-aashaasaa ku weydiino, waa ka jawaabi weyse. Iminka fiiri, geesaha derbiyada madax la dhacaysa. Waxaa leedahay ilmaheeda Nigerian baa dhalay. Ilma adig kuwaagiyaa kaa dhalay? Afghanistan baa kuwase. Haye, kuwayga wixii dhalay waaba la yaqaanaaba. Ani anoon sheegin, Soomaali baa sheegaysa wixii dhalay. Adiga maxay yihiin waxaa cadcado aa wadat walaal? Afghanistaanka uraya oo gaagaaban baa futada iyo gus siilka iyo afkaba kaa geliyey. Haye, miyaanu ku sheeg sheegnaa? No, kuma sheeg sheegno, because waxa shaqadayna ma aha. Adaa iskale baalkaaga, meeshaad duntaa geen kartaa. Markaasaa rabtaa in aniga kuwayga caydo. Sadar muuqda waa su-aal ka dhan qalbi. Sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yiri saaxiib macaan. Kuwaygu waxay yihiin Soomaaliya oo dhan baa og, laakiin adiga yaa dhala? Waxaaga intee ka imaadeen? Xagee ka imaadeen qalbi? Waxaanaa wadato xagaad ka keentay qalbi? Haye, su-aashaa ka jawaab ina adeer macaan. Ana ilmahaaga inaa caaya diyaar umiyihi hadeertaan, laakiin qofkii ilmahayga caaya kuwiisa aniga waxba igama gelin, because aniga ma dhalin dee. Okay, aniga ma dhalin qalbi, aniga walaal ma dhalin. Qashinkan walaal hala xaaro. Xaggaasaa uga soo haraya ilmahan, because ma doonayo inaan ku fogaado ilmo islaameed. Okay, waxay doonaa ha ahaadaan, I don't care. Ma rabi inaan kusii fogaado, xaggaasaan kaaga harayaa. Aniga aad inaan kuu caayo diyaaru miihi, sababtoo adaa caayan. TikToka meeshii la rogana qashinkaagaa yaala. TikToka intaasaa u kala rogrogtid, qashinkaaga ka guro.
Qashinkaaga iyo uskagaaga iyo wasaqdaada markaa guratid, filterkana uu ku qabto, ila hadal markaas. Ilmahaaga markaa soo kaxaysatid, aa kulligood hal meel isku keensatidna, ila soo sheekayso. Not now, not now. Anaa ku dhahaya dhilo, hadda ma aha, not hadda, okay? Ilmahan gaaladu haysato kasoo guro, markaas kadib aniga ila sheekeyso. Tiisa daryeelana tu kale ku dara, okay? Sababtoo ah aniga gabar yar baa ahay, midada kale gabar nadiifa ahay. Habar wasaq badan inaan kuu keeno way adi isku level aad tihiin, qashin dhex jiifta, okay? Qashinka walaal ka dulkac. Waxa ugu weyn oo ani kuu sheegaya waxa weeyaan, soo dadka lama waaniyo. Yes, aniga maxay tiri? Ilmahaaga horta kuwaaga aad kuwaagaa waana kaaga baahan.